Lambarka isagana sideedaad ee waxyaalaha dadka baadiyeeyaa waxaa ka mid ah alfaqr, faqriga. Ilmaha faqriga haddii uu ku adkaado oo waxay cunaan waayaan, marka dambe waa isla hadli. Haddayn marka iimaan badan iyo tarbiya ayna jirin, hadday isla hadlaana waxay dhihi: "Caawa aynu xaafad hebel alaabta soo ka qaadano oo meelaha ka soo guranno, saan berri uga gadanno meeshan oo marooro aan uga soo gadanno." Way fekeri, waxay dhahayaan: "Nin waan gaajooday caawa, wax kaloo hayo malaha, ileen ma akhlaaq celisi, diin celisa ma hayee, moobelada dadka aan ka dafno, tooriya intaan qaadano saan u gadanno." Soo maarta xaaraantaasa. Marka dambe faqriga, Nabiyullaahi Maxamed faqriga Ilaahi wuu ka magangeli jiray, faqriga Ilahay wuu ka magangeli jiray, miskiinnimadana wuu weydiisan jiray. "Allahuma axyini miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zimrati almasaakiin" buu dhihi jiray. Faqriga marka sii daran Ilaahay buu ka magangeli jiray. Haninimada lagu qooqana iyadana sidoo kale, laakiin faqrigu ciyaar isagana ma aha.